Kadib markii aan runtii aan assess garaynay, aragnay, aan report ka helnay hay-adda, waxaa noo soo baxday in ay jirto khatar ku aadan fatahaado ka imaan kara roobab aan rajaynayno inay dalka ka da'aan. Sida adduunyaduba dee ay isticmaasho, waxaynu gaadhnay inaynu adeegsano adeega ama farsamada early warningka loo yaqaano, ama digniin in lasii bixiyo, ayada oo laga duulayo saadaalin ku dhisan cilmi oo adduunyadu ay gaartay. Taa inagoo adeegsanayna ayaa runtii naloo soo bandhigay saadaashaas cilmiga ku dhisan oo kulligeed tusinaysa in ay roobab dayrtan, roobab waaweyn oo laga yaabo inay waxyeello geystaan, inay ka dhacaan dalkeena. Taasna ay laga maarmaan tahay intaysan dhicin in looga sii digo bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogta inay u diyaar garoobaan kana digtoonaadaan dhibaatooyinka ka iman kara daadadkaas. Roobka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keena, abaartana Ilaahay baa keena. Ilaahay baa ku mahadsan, roobka waa raxmad. Laakiin hadda nabigaba calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi, markuu roobku bato waxaad dhahdaan "Allahuma xawaalayna walaa calayna", Ilaahw dhinac naga mariyo, ha nagu soo yani korka iyaga ka leexi. Marka haddii roobku zaa'id noqdo, waxaa dhici karta inuu geysto khasaarooyin fara badan inuu geystaa laga yaabaa oo naf iyo maalba leh. Innaguna runtii maadaamaan nahay waddan ka soo baxaya duruufo aad u adag iyo hay'ado burburay, waxaa inaga maqan dhammaan kaabayaashii lagaga badbaadi lahaa khataraha waaweyn markii ay dhacaan, gaar ahaan roobka iyo daadadka uu ka dhasha iyo sidoo kale abaaraha intaba. Marka koowaad waxaan runtii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha loo dhaga nuglaado oo hala dhegaysto digniinaha ka soo baxay hay-adda SODMA oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da'ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha webiyaasha, hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay hadeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arrintaas. Taasu marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa. Waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keeni kara, qeybka dadku ma ogaa, laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaasha inay tahay arrin jirta oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiiyaan oo yidhahdaan ma cid baa caalimulghayba, Ilahay baa caalimulghayba. Laakiin tani iyadoo Ilaahay caalimulghayb yahay, haddana dee Ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku, Ilaahay cilmiguu baray dadka. Marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado way. Dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo. Haddaysan dhicin waa dee waa sii la rabay inaynan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin, laakiin haddii ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoobo. Ka muslimiin ahaadna dabaylaha iyo roobabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, roobka dabaylaha wata ama dabaylahaba sidooda, inkasta oo hadda sida la sheegaayo dabaylaha soo socda iyo Duufaanaha soo socdada aada loo akrinayo, waxaa hadeertan ay noo sheegeen khubarada halkan joogtahay inaysan dabaylo ahayn meesha, roob inay tahay waxa cabsida keenaysa, roob aada u fara badan oo tiradii ama intii la rabay baaxaddii di'i jirtay ama aynu de marka xaaladda caadiga ah baaxad aada uga weyn di'i doona sida la malaynayo, kadibna laga yaabo inay daadad weyn keensadaan, laakiin inaysan jirin duufaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenaay oo dadku ay aada ula sii cabsidaana ma jirto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaanba waxaa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaacaan. Arrintaas sidaas ma aha, laakiin waxa laga hadlayaay waxa weeye oo haddaan nalo riboortka laygu siiyey, badaha ma ahaba meesha hadda cabsidu ka jirte. Waxa cabsidu ka jiraayay waa dhulka webiyaasha, labada webi iyo hareerahooda weeye, oo dhulka ay tahay la malaynayo inay fatahaadu ay ku dhufan doontaa. Marka dadka dhulkaas degan ee Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si gaara, fariintaan ugu dirayna waxaa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay. Mar walba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayrkeeda iyo khayrka ku dhex jira iyo khayrka loo soo dirayba Ilaahay inuu na siiyo, sharkeeda iyo sharka ku dhex jira iyo sharka loo soo dirayba inuu Ilaahay naga xijaabo ayaan Ilaahay subxaana watacaala baryaynaa. Dadkeenna in Ilaahay nabadgeliyo oo ay duufaanadaas, duufaan mehe, roobabkaas khayrkooda Ilaahayna siiyo, shartoodana Allah dhinaca inaga mariyo. Waan u baahannahay roob. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu matar khayr qaba iyo roob khayr qaba oo aan dhib wadanin inuu Ilaahay ina siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. In aan digtoonaanana waa laga maarmaan. Hay-adda runtii way mahadsan tahay. Waxaan annagu haddaan xukuumad nahay u diyaarsannahay in ayn diyaar u nahay oo qorshe aan lahay leenahay aan uga jawaabayno haddii ay maaragtay ay musiibadaasi ay dhacdo ama ay khatartaasi dhacdo. Qorshahaasna waxaa ugu horeeya waa digniinta ayaa kow ka ah. Horta bal in early warning la sameeyo oo dadkii loo sii digo waa qorshe oo ay xukuumaddu iyo dowladdu ay leedahay, hay-adduna ay buddhigo u tahay. Marka qorshaha taasaa ugu horeysa. Haddii ay wax dhacaanna waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ayadana inaan jawaab inaan uheli u hayno ee aan ugu talagalnay oo maxaan ku dhahaay dadkaas Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba sidii lagu kaalmayn lahaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, NGO-yada dhammaantood in ay garab istaagaan hay'adda SODMA, lana kaalmeeyo dadka Soomaaliyeed haddii ay arrintaasi timaado oo maxaan ku dhahaa hadda laga digayo. Mar walbana waxaan rabnaa in waxyaabaha loo baahan yahay waa la yaqaanaa xilliyada ay dhacaan arrimahaas oo jawaabaha la bixinayaay kuwa muhiimka ah waa in dadku ay helaan biyo, waa inay shelter helaan, meel ay maxaan ku dhahaa gabaad ka dhigtaan, waana inay helaan raashinkii ay maxaan ku dhahaa ay cuni lahaayeen. Inta ugu muhiimsan ee ugu daran waa taas iyo cudurrada xilligaas jira si looga hortegi lahaa, hadday tahay shubanbiyood iyo hadday tahay kaneecada cudurka ka imanaya malaariyada iyo cudurrada noocaas oo kale ah iyo nadaafad xumada. Marka in kuwaasna intaas in lagu dadaalo oo loo sii diyaar garoobo si responseka imaanaya ay u noqdo mid lagu badbaadin karo haddii ay arrintaas timaado. Mar kale runtii waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo shaqaalaha hay-adda. Waxaanan leeyahay guulaysta. Aad iyo aad baan runtii raalli uga nahay uguna faraxsannahay shaqada aad haysaan oo habeen iyo maalin aada u taagan tihiin. Waxaanan aan idin faraynaa inaad xoog saartaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed, isla markaana aada u diyaar garowdaan ka jawaabista wax alla wixii halisa ee ku yimaada maxaan ku dhahaa bulshada Soomaaliyeed. Arrinta waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dhalinyarada tababaran Ka shaqaynaysa centerkan oo digniinta hore bixinaya, oo runtii dee haddaba aan arkayno inay si online ah ay dhammaantood ay arrintaas ay uga shaqaynayaan ilaa ay report ay ka soo saaraan weekly ah oo ay uga digayaan wixii khataraya jira, reportna ay uga bixinayaan wixii dhacay. Aad iyo aad baad umahadsantihin, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guul baan idin rajaynaya. Mahadsantihin dhammaantiin.